Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xafladda quruxda badan ee qiimaha badan ee maanta ay kula kala wareegayaan labada janan ee midna booliska hore u hayay, midna iminka la wareegayo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa waxqabadka halka laga sheegay ee jananka xilka ka degaya ee Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, howlkan quruxda badan ee uu sameeyey iyo dhismayaashii halka inaga tusay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin isaga iyo raggiisuba wixii wanaagsan ay qabteen. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo qoladan wadani mucaarad bay ahaayeenoo Dabagalana waa ninkii xidhxidhi jiray oo way dafirayaan. Dafiri mayno, qofkii wax wanaagsan qabta dafiri mayno. Maantase maadaama xafladdiisii loo dabaaldegayo, intiisa wacan baynu ammaanaynaa, dhiirigelinayna. Waa waxaa noogu xusan ciidamada in laga shaqeeyo ee aanu brograamkii xisbiga ee uu ku guulaystay aanu ka dhignay qodobka koowaad. Qodobka koowaad ayay noo tahay ciidamada in la horumariyo, la dhiso, la hagaajiyo oo ciidamada qarankee kala duwan kuu yahayba tacab la geliyo oo la horumariyo. Marka in sidooda mid walba loo dhiso. Markaan leeyahay militarizationka laga yaabo inaan dareen ka qabo, militariga ma dhaliilayo, ma caayayo, hoos u dhigi maayo, laakiinse labada shaqo ay dabeecaddoodu kala duwan tahay. Shaqada militariguna waa shaqo gaara, shaqada booliskuna waa shaqo gaara. Booliska waxaa la baraa sharciga, waxaa loo barayaa si uu ilaaliyo bulshada. Militariguna waxaa la baraa siduu cadowga uga hortago. Labada dabeecadood baa kala duwan. Marka ujeeddadu waa taasuune, labada ciidanba waa laba ciidan oo qaranku leeyahayo, waa waxaanu ku faanayno, waa waxa cududii qarankanu lahaa, waa waxa dalkanu ku taagan yahay, waa astaantii qarankay ka mid yihiin. Waanu u qiimaynaynaa sidaan calanka u qiimaynayno inay astaanta qaran ka mid yihiin. Markaan taa ka hadlayo, waxaa la odhan jiray reer miyigeennii oo nolosheennu ay ku aroorto reerka geediga ah markuu badanaa kaynta maray, walaa kayntiiba baaba'da iminkee, haddaan ka hore baaqin oo ka dhexe baaqin oo ka damba baaqin way kala lumaan. U fiirso, waa hoggaamin uu ka fursan weyday reer geediya. Nolosha oo dhammina way u baahan tahay. Waxaan leeyahay dowladnimada haddaan sharciga la ilaalin oo dadka la ilaalin oo haybadooda la ilaalin ama haybadda guuda qarannimada la ilaalin, waxba inoo tari maayaan inaynu dhisno guryaha iyo laamiyadu. Haddaan bulshadu dhisnayn, iyagaa guryaha iyo laamiyada duminaya. Waxaynu u baahannahay inay bulshadu dhisanto, qiyamkeeda akhlaaqiga dhismo, barashadeeda sharciga in loo hoggaansamaa ay dhisanto, oo aanay isku dhib mudan isaga iyo inanka booliska ah, oo uu yaqaano sharciga raacistiisa. Waxaanan u arkaa inaynu meel fog ka marayno oo aynaan dhoweyn, oo bulshadeennu u baahan tahay tacab aad iyo aad iyo aad u weyn. Waana sababta keenaysa inuu bato dembiyadu bataan. Hadduu qofku yaqaano waajibkiisa sharci, dee dariiqiisa sharci buu mari. Haddii la ilaaliyo oo ka booliska ay aanu ku xadgudbin, ama ka ciidanka aanu ku xadgudbin, ama ka dowladda haysta ee baawarka jooga aanu ku xadgudbin, oo dadka la ilaaliyo, dadkuna ilaalintiisu marka la eego maqaasidu shariica, shariicada Diinteenna xaniifka ah shantay ilaaliso marka laga yimaado diinta iyo maalka, saddexda kaleba qofkay soo galaan, inkastoo maalkuna qofka ku aroorayo waa maalkiisii. Qofkii diintii baa la ilaaliyaa, caqligii baa la ilaaliyaa, noloshii baa la ilaaliyaa, maalkii baa la ilaaliyaa, cirdigiisii baa la ilaaliyaa. Intaa mid waliba qofkii bay ku arooraysaa. Waa maqaasidu shariica, waa waxa shariicadu ay culimmadu yidhahdaan waa maqaasidii u ahayd saaska iyo saldhigga. Marka qofka ilaalintiisu mucaarad iyo muxaafidkuu doona ha ahaado, xuquuquu leeyahay weeye oo Ilaahay siiyey oo dastuurkuna u damaanad qaaday. Haddaanu shalayto mucaarad ahayn, maanta ku farxi mayno in mucaaradka loola dhaqmo si ka baxsan sharciga, ee waxaanu ogollahay in sharciga loola dhaqmo. Waxaanu sidoo kale ogollahay in mucaaradkuna yidhaahdo shalayna ogolayn, waar sharciga aynu raacayayna aan sharciga jabin, isagana ha la ilaaliyo, isna sharciga ha ilaaliyo. Waa laga yaabaa waxoogaa mucaaradnimadu xayraan bay leedahay, oo haddaa waxoogaa xayraan ugu arki jirteen ama kuwa dambe aynu ku aragno, dee dowladnimadaa loogu dulqaataayo waxoogaa xayraana way iska leedahay, xoogaa xayraana way iska leedahay. Marka waxaan leeyahay ciidamada kala duwan, dadka muhiimadda ale in la ilaaliyo. Haddaan dadka la ilaalinna, ciidankii iyo haybaddii iyo qarannimadii midna waxba tari maayo. Waayo waxa loo adeegaya iyaga ah, waxa la difaacaya iyaga ah, waxa loo dhimanaya iyaga ah. Muhiimaddii koowaad bay leeyihin oo u baahan yihiin runtii in la ilaaliyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada ku ammaanayaa doorkooda ay qaataan. Waa kuwaynu ku jiibsanno, waa kuwa aynu inagoo raaxaysanayno soo jeeda, waa kuwa furinta iyo jooga xuduudaha ee u dayacma ee u baahan daryeelka. Sidaa la ajrigeedna siyaasaddii xisbigu waxay ahayd in daryeelka koowaad la siiyo, 250 loo kordhiyo mushaarka, 250%. Waana tii madaxweynuhu ku dhawaaqay, digreeto ku soo saaray ee bilaabantay. May ahayn hadal la iska lahaa ee waa mid ficil noqon doonoo la fulinayo insha Allahu tacaala. Ciidamadana waxaanu leenahay, iyadoo sidaa laydin ilaalinayo, haddana waxaan aaminsanay inaan weli abaalkiinii la wada gudi karin. Ee waxa qiimaysaan, waxa qaadanaysaan ha qiimaynina, waxa qabanaysaan ujeeddada u qabanaysaan oo inaad qaranka iyo ummaddiinni u adeegaysaan qiimeeya. Idinma lihin waxa la idin siinayaa abaalkiinna ah, ee waxaanu leenahay bulshadiinna waxa u qabanaysaan ayaa wax walba ka weyn, qarannimada iyo dalka ayaa wax walba ka weyn. Taasaa qiimaynta leh, taasaa hataa dhibta u marayso ee darayada iyo dacyada u marayso. Waxaan qirayaa inay boolisku la kulmaan dhibaato badan, kala kulmaan bulshadeenna oo aan u diyaarsanayn sidaan sheegay, oo aan u jabsanayn sharciga, inay dhibaato badan kala kulmaan. Waxaan se leeyahay ha loo dulqaato oo ha la ilaaliyo oo ha la baro oo ha loo nuglaado, ha loo dabacsanaado. Way baran, waana midhi jirta inaynu in badan u lahayn qaran yaroo curdina baynu inagoo dhowr iyo 30 sano jiray oo wax badan aynu qabsan lahayn aynu ku gaabinay inaynu nahno weli qaran yaroo curdina baynu nahay. War way wax badan aynu dayacnay ayaa jira. Markaan leenahay waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu moodo in xukuumad ama shaksi gaara loo jeedo, guud ahaan baan u jeedaa. Markaan leeyahay dadka in la dhiso oo bulshada la dhisaa oo qiyamkooda la dhisaa.
Shalayto markaan laamiyada dhisayey ee dowladda u shaqaynayey, waajibkaasaa i saaraayo, duruuftaasaan arkayey. Haddana waxay ii muuqataa inay mid ka sii weyn tahay laamigaan dhisay iyo gurigaan dhisay inuu duminayo qofku haddaanu dhisnayn, haddaanu horumarsanayn, haddaanu aqoontiisii dhisnayn, haddaanu ilbaxnimadiisii horumarsanayn, haddaanu law abidance lahayn oo sharci raacnimo lahayn. Sharciga inuu yaqaano moo kaliya inuu raaco oo ku dhaqmo. Marka runtii shaqo weyn baa inoo taal, gaar ahaan xukuumadda cusub ee aan xisbigeeda guddoomiyaha u ahay. Mas-uuliyadda innagaa la wareegnay oo laynaga sugaya. Tacabku meel kastuu yahay, innagaa maanta talada haynoo laynaga sugaya. Waxaana leeyahay sidii aynu u sheegaynay oo u qoraynay ayaa maanta ficilkeedii laynaga sugaya. Bulshadana waxaanu leenahay ha nalaga sugo, ha naloo dulqaato, ha naloo sabro. Diyaar baanu u nahay inaanu kaalintaa buuxinno oo wixii naloo igmaday ee naloo doortay ee aanu ballan qaadnay ee aanu qoray inaanu fulino baanu diyaarunahay, oo ay ka mid yihiin ciidamadan aynu maanta joogno daryeelkooda iyo horumarintooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan uun kaga baxayaa, ciidamada boolisku waxay kaga duwan yihiin markaan lahaa sharciga cadaaladda la doonaya asaaskeedu waa meeshuu ka bilaabmaya iyo ilaalinta ee bulshadu u baahan tahay. Cadaaladdana waxaa la yidhahdaa justice must be done. Waa in cadaaladdii la qabto. Haddana waxaa laga daba keenay, markii hore phrase saasaa dunidu isticmaali jirtay, haddana waxaa laga daba keenay justice must be seen to be done. Cadaaladdii waa in la qabtaa, weliba la arkaa in la qabtay.